Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubariday ee habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd shaacinka hanka siyaasiga uu la yimiday siyaasi Yacquub Xuseen Nuur, oo si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan doorashada golaha deegaanka, islamarkaasina ka sharaxan degmada Boorama. Munaasabadan ayay ahayd mid kulmisay taageerayaasha kala duwan ee musharaxaasi hankiisa siyaasiga shaacinayay, dhalinyaro, haween, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay islamarkaasina hankiisa musharaxnimoa halkaasi ka shaaciyey siyaasi Yacquub Xuseen Nuur, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan usoo istaagay inaan u heeliyo degmadeeda Boorama, inaan u heeliyo bulshadeeda baahan ee maalin walba cadeedda shilinka lagaga qaadayo. Waxaan doonayaa inaan baahi weyn ka dayactiro degmada Boorama. Degmada Boorama 9 sano oo laga joogo doorashadii hore baaba'bay iyo degmooyinkii dambe kaga hadhay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano dhisidda magaalada Boorama. Waxaan doonayaa degmada inay ka hormarto dhammaan degmooyinka Somaliland. Waxaan doonayaa hooyada xabuubta ku iibsa suuqa ee kunka shilin lagaga gurayo maalin walba ee waxba aan lagaga soo celinayn ee la cunayo, waxaan doonayaa inaan hooyo ku soo celino kunka shilin laga qaaday. Waxaan doonaynaa dayactirka magaalada Boorama inaan qayb weyn ka qaadano. Magaalada burburkeega iyo foolxumadeeda iyo qashinka dhex yaalla waa wada arkaysaan. Waxaan u baahannahay markaa inaan isku garab taagno, inaan gacmaha isqabsanno sidii magaalada aanu dayactirkayga quruxdeeda uga wada shaqayn lahayn. Waxaan u baahannahay markaa dowlad hoose Boorama $1 iyo shacabka Boorama gacmaha isqabsada.
Kooda iyagna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay dhalinyaradii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo haweenka madashaasi ka hadlay oo dhammaantood soo dhoweeyey hanka uu leeyimid siyaasi Yacquub Xuseen Nuur.
Marka waxaan soo dhoweynayaa walaalkay siyaasi Yacquub Xuseen Nuur oo caawa halkan ku shaacinaya hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka. Waan ku faraxsanahay walaalkay, saaxiibkay, dadkaan iskugu xigno inuu halkan caawa aan madashiisa joogno. Waxaan rajaynayaa in geediga musharaxnimo uu halkaa kasii wadi doono ilaa guusha ugu dambayn.
Runtii waan ku farxay saaxiibkay xildhibaan Yacquub Xuseen maalintii uu ii sheegay hankiisa. Sababtaan ugu farxay waxa weeyaan, annagu waxaan ka shaqaynaa dee dhallinyarta magaalada ee tabarucaadka ku shaqaysaanu nahay ilaa muddo 8 sanaa. Uu ka mid yahay, mar kasta wuxuu ka mid ahaa raggii ku farxi jiray miidiyuhu mara soo istaagine. Dad waxaa jira yani hiiliyo hoog iyo fikrada kugu dhiirigelinaya, waxaa qabadahaya, qaarna miidiyahay soo istaagaan. Isagu wuxuu ka mid yahay dadka mar kasta wanaagga jecel, horumarka jecel, degmadiisa jecel, inuu waxu qabto jecel.
Madashan sharfan ee aan ku kulannay waa madal loo cimaamaday saaxiibkay, walaalkay Yacquub Xuseen Nuur oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, taasoo ay isku raaceen dhammaan dhallinyarada gobolka Awdal iyo beeshiisuba inuu u matalo golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aad baan ku soo dhaweynaynaa Yacquub.
Yacquub baa sharaxan oo golaha deegaanka u sharaxan. Aad baan uga farxay farxaddaydaasi. Sababtaan ugu farxay waxa weeye, horta dhallinyaradu waa inay wax ka beddesho odayaasheedan gadhoosayaasha, inay wax ka beddesho ayaan doonayay horta.
Isbeddelku gacmihiinna ayuu ku jiraa. Sida aad maanta ka dhigtaan wuu noqonayaa. Maanta xildhibaan Yacquub wuu idiin baahan yahay.
Yacquub, hambalyo, hambalyo. Insha Allah wixii fikir iyo wixii qaabdhis aan kugu darsanayna waan kugu daraynaa. Innaguna waxaan leenahay ninkaanu aanu ducaynayna insha Allah.
Waxaan halkan u nimidnay xafladan quruxda badan leh xildhibaan Yacquub. Hooyo hiil baan kula garab taagnahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay.
Ama aan ku hambalyaynayaa hankiisa uu ku muujiyey walaalkay, saaxiibkay, xildhibaan Yacquub Xuseen Nuur. Ama aan ku dardaarayaa walaalkay xildhibaan Yacquub, insha Allah inuu Ilaahay ku asturo, isaguna uu Ilaahay uga baqo mas-uuliyadda u qaaday.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.